Arday heshay minxo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah, gaar ahaan dalka Shiinaha, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa xaflad kooban oo sagootina ugu sameeyey safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, Fei Shengchao. Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda waxbarashada, arday wax kusoo baratay dalka Shiinaha iyo safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, Fei Shengchao, ayaa goobjoog ahaa munaasabadan kooban ay sagootinta ahayd. Ardayda minxada waxbarasho heshay ayaana ahaa 30 arday, waxaana ku jiray Khaalid Cabdulaahi Maxamuud oo ahaa ardaygii kaalinta koowaad ka galay imtixaankii dugsiga sare ee 2022 iyo arday kale oo kaalmo galay. Wejiyada ardayda minxada waxbarasho heshay ayaana ka muuqatay farxad iyo in sanad kadib ay u rumowday riyadii ay ku taamayeen. Ugu horeyn, la taliyaha sare ahna xiriiryaha guud ee horumarinta karaanka bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Hodan Cismaan Cabdi, iyo agaasimaha waaxda tacliinta sare, Ismaaciil Yuusuf, ayaa goobta ka hadlay, iyagoona dardaaran u jeediyey ardayda waxbarashada u aadeysa dalka Shiinaha.
Runtii aad baan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladan lagu sagootinayo ardayda Soomaaliyeed ee heshay scholarship ay ku aadaan waxbarasho waddanka China. Runtii hadal badan idinma odhanayo, saddex qodob baan idinku soo koobayaa. China waa waddan weyn, waa waddan baaxad leh. Sidoo kale waxaa looga hadlaa luqado fara badan aan ahayn tan rasmiga ahayd baran doontaan ee Mandariinka ah. Waxaad arki doontaan dhaqamo kala duwan, waddanka cimiladiisu xitaa waa kala duwan tahay. Dhinac kastood aado cimilo kala duwan baad la kulmaysaan. Markaa waddan shisheeye tagno, waxa aan dadka tusaynaa amba matalaynaa keliya ma aha shakhsiga aad tahay. Waxaad wadataa mas-uuliyad aad ummadda Ilaahay amba ummadda meeshaad joogta aad tusinayso dhaqanka ay Soomaaliya ku dhaqanto. Waxaa lagaa rabaa waayo aragnimo fara badan inaad ka soo barataan ummaddaasi say u nooshahay, say u shaqaystaan, say horumar ku gaadheen, si aad insha Allah tacaala markaa waddankeena kusoo laabataan aad horumarka waddankeena insha Allah qeyb kaga qaadataan.
Waxaa arkaysaan ardaydiina baron ka galay Soomaaliya oo dhan, Puntland ay ku jirto, in maaragtay aan siinay scholarshipkii oo maaragtay loogu soo dhiyo ardayda Soomaaliya. Taasna ay tahay si cadaalad inay ku baxday, ardadana ay qireen inaan maaragtay annaga aan maaragtay ku dadaalnay inaan ilaalino. Dardaaran ardada siinaya aadaysa xaggaas. Maanta markaad dalkan ka baxdo, waxaa tahay Soomaali, qabiilka meeshaan ku dhammaaday. Wax walba aad halayso magaca Soomaaliya ku halaysa. Haddii maanta aad tagto China, dadkaas se u dhaqmaay dhaqankoodana ilasa lagaa baahan yahay. Markaa soo noqonaysaan dalka kusoo noqonaysaan idinkoo cilmi wata aad noo soo noqotaan. Marka hadalkii aan ku dheeraan, waa aad baan ugu mahad celinaya dowladda China iyo dadaalkeeda.
Qaar ka mid ah ardayda waxbarashada u aadeysa isla dalka Shiinaha ayaan dareenkoodana la wadaagay.
Ilaah mahad iskale, sanad kadib sugitaan badan aan ku jirnay minxadii waxbarashada ugu dambeyn waa helnay. Ilaah mahad iskale. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay nagu guuleysiiyo oo naga dhigo kuwa diintooda iyo dalkooda wax anfaca kusoo celiyo. Khibraddii iyo cilmiga kasoo korsado waddankaasi oo wadamada caalamka ugu horeeya ah waxbarasho ahaan haddii laloo wixii khibrada ah kasoo kordhisado, insha Allah inaan kusoo celiyo waddankayga ayaan rajeynaa.
Wallaahi waxaa aad farxad igu ah in aan helo scholarshipkan oo dad arday badan waayeen, aan ogahay waayeen. Waxaa alxamdulilah, waxaan Alla ugu mahad celinaa fursaddan aad ku weyn aan helay oo Ilaahay iigu qadaray in aan helo, alxamdulilah.
Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, Fei Shengchao, ayaa kelmad bogaadin iyo dhiirigelin isugu jirtay u jeediyey ardayda uu maanta sagootinta ugu sameeyey magaalada Muqdisho kuna wajahan dalkiisa.
This is a very good opportunity for us to get together and see you off in the coming weeks, heading for China. It's a good opportunity, not only because of education itself, but also because I think it will open up new horizons for all of you. Just as I myself, coming all the way from China to Somalia, opening up my new horizons in this part of the world, and in this great brother of China, in this great land of promise. So now you have an opportunity, seize the opportunity, and make good use of the opportunity. I don't think that China will be your last destination in your global travel, but I'm glad that you will have an opportunity to be there as the world is going through major changes. As you know that the China and Somalia have a long-standing relationship. We are like each other's brothers and sisters. And together, I'm sure you and the Chinese youth and youth from all other parts of the world Will make a better world that all of us here are working hard for. The future belongs to all of you. Belongs to